Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa ka hadlay shirweynihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa si gaar ah hambalyo ugu diray guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wakhtigii uu ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani in ay labadooduba ugu yimaadeen xisbiga, isaga oo sheegay inuu wakhtigaasiba hankoodu ahaa labada boos ee ay hadda guddoomiyaasha ka yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi, sidaad sheegtay, dee xisbiga Waddani waan ka tirsanaan jiray muddo, xogogaalna waanu ahay fara badan. Isbeddel baa sa aad sheegtay ku yimi ku cusub siyaasadda ama saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddelkaasuna wuxuu yahay in la wareejiyey xisbigii oo aan weli guuleysan ama gaadhin hankiisii ahaa inuu dalka xukumo, lagu wareejiyey, la kala qaaday guddoomiyihii iyo musharaxii. Marka guddoomiyihii la wareejiyey, xogogaalka aan kuu sheegay aan u ahayna waxa weeye Xirsi oo markii hore Kulmiye ahaan jiray iyo matalan Cabdirasaaq Khaliif markii ay kusoo biireen xisbiga Waddani waan joogay, dadkii soo dhaweeyaan ka mid ahaa. Markaaba runtii labadooduba han bay la soo galeen ah, midna uu leeyahay waxaan doonayaa inaan xisbigan guddoomiye ka noqdo Waddani. Markii negotiationkii ama hadalla wada hadalladu kusoo biirayeen bilaabmeen, umay suuro gelin inuu laga aqbalo in markaa lagu wareejiyo, laakiin magacaan markaa hore u jirin oo cusub baa loo sameeyey, loo yagleelay, oo ahaa hogaamiye xisbi oo aan structureka axsaabta Somaliland ku jiri jirin. Cabdisaaq Khaliifna markaaba wuxuu yidhi waxaan doonayaa anna inaan noqdo ra-iisul baarlamaan. Horta runtii labadaa nin ka soo baxay xisbiga Kulmiye noogu yimi Waddani berigaa, waxaan ugu hambalyeynayaa labadaba hankoodii oo uga dhex suuro galay xisbiga Waddani. Qofkuna hadduu dadaalo, uu dadaalka ku guuleysto, lagama xaasido hambalyada.
Wasiir Sulub ayaa ka hadlay tallaabada uu qaaday guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, haddana ah murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, taasi oo ah wareejinta guddoomiyennimadii xisbiga. Waxaanu arrintaasi wasiirku barbar dhigay dhacdooyin hore uga dhex dhacay xisbiyada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in ay fashilmeen, iyo sida ay suurtagal u tahay tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday in uu ku guulaysto iyo in kale.
Waxaase cusub oo Somaliland ku cusub musharax aan gaadhin kursigii madaxtooyada ama hankaa ka bixin, hankii dhigin, inuu wareejiyo guddoomiyenimada. Had iyo goor marka taariikhda imanka axsaabta saddexda ah ee jira la eego, ama xisbigii hore ee Udub ee ku afar ahaa, badanaa isagoo nin walba guddoomiye xisbiga iyo ah, maxaanku idhahayy, musharaxii ayuu kursiga tegi jiray. Markaasi ay noqotay imaka sidaan halkan ay noqotay. Hadday noqotayna waa wax ku ugubo ku cusub tijaabadaas. Xisbigii ugu horreeyey laisku wareejiyey wuxuu ahaa xisbigii Udub oo Daahir Riyaale ku wareejiyey Cali Warcadde, ase aan guuleysan. Wuxuu xisbiga labaadee la wareejiyeyna wuxuu ahaa Kulmiye, oo shuruud hore loogu heshiiyey oo ahayd marka uu Siilaanyo ku guuleysto madaxtooyada in Musabixi lagu wareejiyo, taasna way hirgashay. Mar baa tijaaba dhacday ah Jamaal Cali Xuseen inuu UCID musharax ka noqdo, guddoomiyahana Faysal ahaado. Tijaabadaasna tijaabo khasaartay ayay ahayd. Marka kama ma odorisi karo oo shaki weyn baa igaga jira guusha imika in lagu guuleysan iyo inay sidii tii UCID noqon tijaabadanu. Waxaanse anigu ku talin lahaa Cabdiraxmaan, kula talin lahaa, hadduu wareejiyey xisbigii oo xaja uguba ay tahay, dee ama qaba inuu xisbiga ku guuleysanayo kala qaybsanaanta matalan.
Waa nin qori iyo rasaas haystay oo qorigiina nin u dhiibay, rasaastina isagoo dhufayska la galay. Markaa u qarxi mayso inuu iskaga wareejiyo rasaastana ka dabageeyo qoriga ayaa anu ku talin lahaa runtii. Laakiin de waa arrin aynu eegeyno oo la eegayo. Waxaa kale wallahi intaa ii raacda, dee waa la isbedbedelaayo. Anigu Waddani baan ahaa, waxaan galay Kulmiye. Asbaab kolley markii doorashadii hore dhacday khilaafaad annaka nagu dhex yimi, xisbigaanu laba u kala qaybsanay, qolo nabad doonaysiyo qolo dhib waday. Qoladeedii nabadda markaa guhaad badan baa nagu dhacday ama wanaagga doonaysay. Khasabna waxay nagu noqotay inaanu kafadda bal xagga kale uga wareegno si aanay dhibi dhicin. Qolada nimanka xisbigan Waddani qabsatayna qolo kasoo carartay bay ahayd Kulmiye. Markaa qoladan wada Kulmiye ka timi waxay ku faantay raggaanu Kulmiye kaga nimi ayaa qaar nagu soo biireenoo aanu isi soo gaadhnay. Aniga iyo raggii la midka ahaana kolle waxaanu ku faanaynaa maanta, faan maaha laakiin ay waktigu keenay raggii markii hore aanu Waddani ka baxnay nala yaabayay in badanoo ka midii hadda inay soo dhowdahay inay Waddani ka baxdo. Markaa bahashuna saasay isu daba wareegeysa meel isla gaadhaba.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab.